Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtu baan maanta soo qaadan doona ay ku jiraan. Waxaa laga yidhi qolyihii Liverpool oo ay xalay maradu ka dhacday, seasonkana ku bilowdan iyo jab weyn. Weliba waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester iyo kala iibsigu ciyaartooga Chelsea qudhooda Baarsha baan eegi doonaa runtii ciyaarihii Talyaaniga iyo guud ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha ugu miisanaa ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna noocumada subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraca askuni kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoos ka diiwaangeliyo ya oo caalamka horumar wax ka barta. Waayahay, bal marka kan aanu eegno ciyaaraha ugu waaweyn ee maanta iyo barnaamijkeena. Itaaliya xalay waxaa laga yaabay Angel Di Maria iyo Dusan Vlahovic oo durba isla qabsaday. Labaduba xalay waxay gaareen shabaqa, iyadoo Dusan uu laba gool ku turtay cajuusta durba guulba inuu ku furatayo. Waxa weeyaan maxaa naga reebayeen labada Milan oo siisanadii ugu dambeeyey Serie iyagu ku guuleysanayo. Cajuus seasonka waxay doonaysa inay soo laabato kadib markii lasoo afjaray xooggii ku haysteen Itaaliya, waxay rabaan dib isu keenaan. Haddaba laacibka Juventus Vlahovic ayaa waxa uu ka dhaliyey Juventus u dhaliyey 10 gool kaliya. Waxaa kaga gool badan Lautaro Martinez 13 dhaliyey iyo Ciro Immobile oo 12 dhaliyey tartamadoo dhan. Tani markuu ninkan cajuusta kusoo biiray, waxaanu ka hadlaynaa waa ciyaartoygu Serie A ka ciyaaray Dusan, inkastoo sidii laga rabay aanu ahayn, balse seasonkan laga yaabay inuu cimaamadoon doono oo uu khatar noqon doono. Laakiin Vlahovic ragga goolasha badan buu ka mid yahay. Xitaa Angel Di Maria xalay gool buu gaaray, wuxuuna qayb ka noqday Argentiniyaanka hore kooxda gool ugu soo dhaliyey sida Serie A ugu dhaliyey qarniga kan, sida Tevez, Pereira, Dybala iyo Higuain ayuu qayb ka noqdayo. Marka cajuustu xalay guul weyn bay gaartayo waka, iyadoo Isbaanarka Griezmann uu dhaliyay xalay goolkiisa ugu horreeyay Liga tan in November, iyaduna Atletico saddex gool bay ku badiyeen, waxaana laga soo calaamadeeyey Joao Felix oo xalay saddexda gool ba caawiyey daqiiqadii 15aad, 59aad iyo 75aad. Yaa waxa weeyaan Felix ciyaartiisa ugu horreysay seasonka si wacdara buu ku bilaabayo, iyadoo Alvaro Morata uu dhaliyay laba gool ciyaartiisa ugu horeysay ee uu dib ugu soo laabtay Atletico Madrid ciyaaraha Liga. Labaduba waxaa ka caawiyey Felix oo guud ahaan saddexda gool ba caawiyey. Marka waa ka maalin dhawed xitaa afar saddex gool buu dhaliyay ciyaar Juventus ay la ciyaarayeen Morata uu saaxiibtinimo ahayd. Marka Alvaro seasonkan waa khatar badan yahay, walow laga yaabo Manchester baraadinaysa baa laleeyahayo inuu suuqa intuu furan ka bixi doono, laakiin wuxuu muujinayaa in uu qalmo kooxda Simeone. Marbay hadda ka hor raacd inay hadda iibiyaan, xataa way u furan yihiin, waxay ready u yihiin in ninka kooxda ka saaraan, laakiin xalay wuu wacdaray, laga yaabay in Simeone maskaxdiisa isbedesho. Ingiriiskana waa kaayo, waxaa lagu maadsanayaa kooxda Liverpool. Waxaana reer Manchester lane war waxba laysma dhaame, aan kala aamusno. Moogtahay Manchester iyo Liverpool waxay yihiin laba qolyo oo aada u xifaalooda. Marka baryahan dambe waxaa lahaa waa arday kuwii laba jeer baa laga badiyey. Xalay reer Manchester waxay yidhahdeen: "War hooy, naga aamusa, ya waxba laysma dhaame, aan kala xishoono," maadaama Manchester iyana maxaa ladahayay ay guuldaro yacni ku furatay. Liverpoolna waxba sidaa ma dhaantaho. Manchester waxba dhibca ma haysto, Liverpoolna laba dhibcood bis bay haysataa. Waxaadna og tahay waa toddobaad labada kooxood ee weynaa ee Ingiriiska ugu qaadida bada horyaalka ay kala joogaan. Liverpool oo joogta booska 12aad iyo Man United oo joogta booska 20aad ayaa la kala marayaa. Midda kalena, Manchester ta hadda arkayso ee zeerada ah ee labadii ciyaar ugu horey laga badiyey ayaa waxaa yaab ay noqon doontaa in isbuuca dambe ay ka dhibco badnaan doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxuu leeyahay Man United ayaaba toddobaadka soo socda ciyaarta Old Trafford ka dhacaysa Liverpool ka dhibco badnaan doonta haddii Man United ciyaarta ay badiyaan. Waa saxo, Liverpool haddii laga badiyo, Man United saddex dhibcood bay tegi doontaa. Marka waxaa leeyahay Manchester United d oo horyaalka ugu hooseysay ayay intay soo boodo Liverpool oo 20aad ku jirta gebi ahaanba ka sarmar, yacni 10aad ku jirta gebi ahaanba ka sarmari doonto, yacni ka dhibco badnaan doonto baa leeyahay runtii. Marka waa kaayo, weliba Darwin Núñez baana noqday ciyaartoogii labaad ee Liverpool taariikhda ciyaartiisa ugu horeeya Premier League ah Anfield isagoo ku ciyaaraya red card ku furta, kadib Joe Cole oo ku qaatay Arsenal 2010kii. Marka kan waa nin kaloo red card ku furtay weeyaan. Dhaqankiisu xalay aad baa looga yaabay, waa la basaraystay canugii, ya waa la basaraystay inta garabka jag laga sii inta waasho ninkii dhan madax ku fardhiyey sidii Zidane uu mataraas u qalqalsadoo kale. Ya midaa waa tahayo xilli Van Dijk, laakiin uu xalay nasiibkiisu saaciday. Xalay mar bay ku dhawaatay Liverpool in laga badiyo. Khatato ar Liverpool dhib badna, war wax ma dhintaan weeyaan ka war. Xitaa haddii rid ay qabaan, xitaa habarteedii ka tahay in laga badiyo ka war.
Ruux waa horta way xun yihiin, seasonkoodu waa zero, seasonkoodu ciduhu waa galab galab, laakiin Liverpool niman dhib badan waa yaaqay mushkilo kabiira sidii bay kusii weerartamayeen. Van Dijk baana weli looga badin ciyaar Premier League gagada Anfield isagoo fanaanada Liverpool xiran. Yaa waxaan halkan uu joogaa ku dhowaad 5 sano ayuu joogaa, marna ma dhicin in Van Dijk oo Anfield ku ciyaaraya Liverpool laga badiyo. Hashac ma la dhihin ninkaas nin biti badan wayaan. Yaa xalayna waa laga badi waayo, way soo laabteen ciyaarta. Liverpool malaha waxbay luminaysaa, Liverpool waxbay tabaysaa oo wamane tan mar kooxda ka tagay Liverpool hadda waa isku weerarsan tahay oo maray Fulham 2-2 la gashay iyo maray Crystal Palace ay 1-1 la gashay. Marka waxaa dad badan ay u aaneynayaan midan waa Sadio Mane oo kooxda ka baxay. Ya Sadio Mane wuxuu kuwan ugu baxay mataqaanaa, Sadio Mane wax walba Liverpool ka qabto, yacni wax walba uu sameeyo xitaa asagu yacni mudnaanta ma qaadanayo. Maxamed Saalax afra cimaamada lagu tuuraya ama cid kale amaanta la siinaya. Marka gebi ahaan wuxuu leeyahay marka aniga jibaalka falaya, dad kale mudnaanta la siinaya, gebi ahaan waan baxayaa wuri, waana sababta kooxda ugu baxay. Midda kale Liverpool inay labadeeda ciyaar ugu horey Premier League ku furato barbar, yacni ku furato iyadoo aanu badin, waa markii ugu horeysay waqtiga Jurgen Klopp. Midda kale Luis Diaz waa ninkan baa horta laaciba, waa ninka aan u baahnayn koox inuu la qabsado ka war, waa ninkii siisi kala soo dhaafay January inta la keenay hore kooxda kala qabsadayo, waa ninka keliya ee jibaalkiisa hore ka falan kara. Dadka qaar indhahay taagtaagayaan in la qabsi howl dheer u baahan laba season markay sii mareen xitaa. Luis Diaz 15 ciyaar Liverpool u ciyaaray Premier League, 11 bay adkaatay kooxdu, 5 gool buu dhaliyay, 4 mataqaanaa bareejo bay kooxdu gashay, isagoo sidoo kale 3 gool caawiyo. Waa ka xalay isaga ilaaliyey rikoorka unbeaten Liverpool weli halka dhaxalay Arsenal haysato. Liverpool waxay ka mid tahay season walba kooxaha ku dhawaada rikoorka unbeaten Liverpool, rikoorkii unbeaten ee Arsenal sameeyaan. Yani Arsenal halka dhaxalay ku nool yihiin waa hadda ka hor inay ku faanaan, war anagu hadda kahor baan Premier League ku qaadnay unbeaten. Marka Diaz badbaadiyay midda tahay haddii yani Liverpool reer lacag ay qaadan season kan xitaa still oo ay yani unbeaten sii wataan, kabtay Arsenal waxay gashanayaan Gunners bay gashanayaan oo taa wataa. Markan baa leeyahay unbeaten isagaa sii haya oo guuldarada diiday xalay markuu ciyaartu bareejiyay. Weliba laacibkii hore Liverpool ninka la yiraahdo Jamie Carragher ayaa sheegay in tani ay tahay niyad jab. Wuxuu leeyahay absolutely seasonka waxaan ku bilaaban uu leeyahay wejigabax aad u ballaaran. Midda kale wuxuu leeyahay hadda iminka bareejuhu ayaaba guuldaro ah. Yaa ma ogtahay kufowgu ma fiicna, ama ha lagaa badiyo ama bareejo gasho, kufow kufow le waaye. Marka wuxuu taagan yahay markaad ogtahay Man City inay labada ciyaar ugu horey badisay, Liverpoolna ay hadda bareejo sii galayso, waad ogtahay iminku bareejada xataa waa guuldaro. Halkan Premier League la yirahdaa bareejada xataa guuldaro ku tahay, maxaa yeelay laba dhibcood baa ruf dhahaysa, hal guuldaro saddex ay ruf dhahaysa, waa meeshaad jugjug ka joog weeyaan. Marka waa kaay iyadoo xalay jamaahiirtu la yaabeen iyo falanqeeyaashuba sida Neville oo kale uu ka yaabay ninkii Jamie Carragher ahaa markii Liverpool ciyaartu bareejisay, waa ninkii intuu booday studio ka istaagay ee dance ciyaar galay. Jamaahiirtu ayaana bilaabay inay yidhahdaan bal fiiri waxa ka imagine bay leeyihiin markaad Crystal Palace aad bareejo la galayso oo reer Liverpool sa u dabaaldegayaan, cidaha waa ka taallaa bay waa u dhamaatay. Waxay leeyihiin waa ka dhamaatay, dhac dhac dhakac dhac ku dheel. Waxay leeyihiin ciduhu waa ka dhamaatay haddii Crystal Palace oo gool laga bareejiyay saa loogu dabaaldegay bay leeyihiin runtii. Ya waxay Liverpool siisa ku inaba caadi maahan, waxa weeyaan niyad jab ballaaran bay ku furteen. Waa kaa marka tababaraha Liverpool baana cambaareeyay ninka la yiraahdo Darwin Núñez, waxaanu leeyahay tan ma ahan sidaad ku dhaqmi lahayd. Wuxuuna tababaruhu qiray in ciyaartooyga u qalmay in red card xal la siiyo. Waan is arki doonaa wuri, waa inuu wax ka bartaa wuri midata. Ya tababaruhu ma diidan red cardka la siin ninka, wuxuu leeyahay ma ahan buuri marka lagu daandaansado inaad nooca u dhaqanto. Ya ninka ka ayaana xalay ciyaartu red looga saaray runtii. Waxaan iminku sheegayaa ciyaarta soo aadan ee Manchester United. Ya marka wuxuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool waxbuu ka baran doonaa midda tan, waanu la hadli doonaa. Waxaana tababaruhu Liverpool uu qabaa inay ceeb ku tahay ciyaartooyga kan, wax dacwan aanu ka qabin wiilkiisa in red card la siiyo. Yani wuxuu leeyahay wuu qalmay. Jamaahiirta kooxda Liverpool baana bilaabay inay baraha bulshada iyo kuwa kale inay baraha bulshada ninka ku galaan. Waxay leeyihiin Darwin Núñez waa ciyaaryahankii ugu xumaa ee homeka ku bilowda ciyaartii ugu horeeyay ee aan aragna bay leeyihiin, halka qaar ay leeyihiin Núñez gabi ahaanba waxay leeyihiin in loo cimamadi kara maaha. Kuwana waxay leeyihiin waa ciyaaryahaankii ugu tayada xumaa ee aan weligeen arkayna bay leeyihiin. Midna wuxuu leeyahay war waa saxiix ugu xumaa ee Premier League history bay leeyihiin. Marka ninkii waa lagu maadsanayaa. Midda kale waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkaya Jurgen Klopp oo galaya ama duraya heshiis qaabka Barca suuqa ay ciyaarto ugu qaadanayso, iyadoo Barca deyn xoog badan lagu leeyahay oo hadda dhaqaalo dara haysato.
Ayuu tababaru ka yaabay. Malaha hadda isagaa u muuqdaba inuu suuqa geli doono. Liverpool waxaa leeyahay 3da bil ka hor ee koobka adduunka Liverpool waa loo yaaba, ciyaartooy badan baa ka dhaawacan. Haddaanu Liverpool suuqa galin oo Klopp uusan kusii madax adeego, Liverpool si xun buu u noqon doonaa baa laleeyahay runtii. Weliba 22 ciyaarood baa weli Liverpool horteeda ah, haddii ayan suuqa galin waa loo yaabaa. Marka tababaraha isaga laga rabo inuu suuqa galo ayaa wuxuu ku caayaya kooxda Barcelona inay tahay. Marka ninka hadda Barca ku caynaya inay suuqa wax walba ka sameynayaan, waxaan banayn inay suuq ku waasho maalmaha soo aadan. Tababaru ayaa duray kooxda Barcelona, waxaanu leeyahay haddii aad nagu dhahdaan ama haddii aad i dhahdo war anagu lacag ma hayno, sidaas daraadeed lacag ma kharash gareyn kartiba, lacag ma hayaaba tiri. Wuxuu taagan yahay lacagna ma haysana weyleyn ciidahan Barcelona, still ciyaartooy bay suuqa ka qaadanayaan. Wuxuuna la yaaban yahay tababaraha habka seasonkan Barca ciyaartooy la wareegayso, iyadoo xataa deymo lagu leeyahay suuqa 1 bilyan. Waxaanu Liverpool ku tababaradu ku tilmaamay in waxay Barca sameynayaan uu yahay wax kaftan ah, kadib markii Rafinha, Lewandowski, Kounde iyo kuwo kale ay la wareegeen. Midda kale, xaaladaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Man City ku aadan ee Bernardo Silva, waxay wararka Spain kasoo baxay sheegayaan in Man City ay ka codsan doonaan Barcelona lacag dhan 100 milyan hadday Bernardo doonayaan. Yani waa dareemaysaa, waxaa leeyahay Man City ciyaar adag bay la ciyaareysaa, nimanka kan uma doonayaan in ciyaartoygooda ay iibiyaan. Bernardo ayaana Man City kamid ah ciyaartooy ugu muhiimsan oo seasonkii lasoo dhaafay. Bernardo Silva wuxuu ahaa ciyaartooyga City 13 gool mataqaanaa u dhaliyay, 7 goolna ka caawiyay. Marka ma doonin inay iibiyaan baa sidaas daraadeed ciyaar adag bay la ciyaarayaan, 100 milyan bay weydiisteen. Xaaladda kooxda Chelsea ku aadanna, Frenkie de Jong iyo isaga iyaga Manchester, waxaa la sheegayaa in Chelsea ay ilaa deadline day-ga, maalinta kama dambaysta suuqa iibsiga ciyaartooyga, 31da Agosto ay gaari doonaan oo isku dayi doonaan in ninka kan u qaataan. Ilaa intaasna Barca waxay isku dayi doontaa in ciyaartooygu saarto. Xitaa Man United ayaa ninkan u doondoonayso, ismaanu dhiibin baa laleeyahay tababaraha. Still Barcelona si ay Kounde u diiwaan geliso, ciyaartooy kalena u qaadato, waxay weli u baahan yihiin inay kooxda ka diraan Frenkie de Jong ama ciyaartooyga qaar mushaaraadku dhimaan sida De Jong, ama ay iibiyaan Aubameyang, Depay, Umtiti, Braithwaite iyo Sergiño Dest. Kuwaan in kooxda laga saaro, waa inay ciyaartooy yacni diraan, kuwana mushaaraadkooda dhimaan. Xilli Chelsea la sheegay in Palmieri ay mataqaanaa runtii ay fasaxayaan, madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea wuxuu leeyahay hal iska fasax leeyahay Palmieriga ka ah cumad uu saas u leeyahay malahano. West Ham ayaa doonaysa inay qaadato. Xilli ciyaartooyga Inter Milan u ciyaarayay Chelsea ay la gaartay baa leeyahay heshiis 6 sano ah. Waa ciyaartooyga Cesar, waa nin qad dhexe 2003dii dhashay. Seasonkan Chelsea uu kusoo biiri doona baa leeyahay. Waxaana saacadii ugu dambeeyay Chelsea la sheegay xataa inay ready u tahay inay kor u qaado lacagaha ay ku doonayeen ciyaartooyga Anthony Gordon, oo markii hore ay ku dalbadeen lacag 40 milyan ya ilaa 45 milyan, laakiin hadda waxay warku sheegayaan in Chelsea ay isu diyaarinayso dalab cusub oo ay ku doonayaan yarkan khatarta badan ee Gordon. Waa wiil aad u khatar badan oo faraq ah. Everton lama oga laakiin inay aqbali doonto ninka inay iibiyaan. Waa wiil cimaamad ku tuur ah ninka kanu, hadduu maanta dhan garabkaaga yimaado, maanta dhan ku ag ordayo, waa wiil carga ah, jibaalkiisa falanaya. Gordon 20 sano jir weeyaan, laakiin ilma ma aha ninka hayo. Waa sababta Chelsea ugu waalanayso. Xaaladda kooxda Manchester waxaa la sheegay maanta Manchester meel kasta ku boodooy, meel kasta lagu booda macnaha. Maantana waxaa u saaran wariyahan lagu magacaabo Matheus Cunha oo Atletico Madrid u ciyaara. Manchester ayaa saacadii ugu dambeeyay dhowr ciyaartoy kala duwan laga sheegay: Morata, Arnautovic, Falcao, maxaa leedahay, kii muxuu ahaa waayeelba inay doonteen, Vardy waxay doonteen, nin kale la yiraahdo mid Espanyol u ciyaara. Waxa oo dhan baa la iska daba xiriiray saacadii ugu dambeeyay. Iminkuna weeryahanka ay raadinayaan waxaa lagu leeyahay ee saaka u saaran waxaa la sheegay, laakiin waa series inaad in wadahadal kula jirto ciyaartooyga Matheus Cunha oo Atletico Madrid u ciyaara. Waxaa Atletico ninka ku doonaysaa lacag dhan 50 milyan. Man United waxay ogtahay Ronaldo inuu rabo kooxda ka baxo. Brasiliyaanku waxay rabaan inay la wareegaan, Atleticna diyaar bay u yihiin inay ninkan fasaxaan. Marka Ten Hag ayaa doonay baa leeyahay weeryahanka kan, laakiin waxaa u degay Manchester ay ka fekeraan saxiixda suuq ka sameynayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Gary Neville, oo aaminsan keliya Manchester inay sameysay laba saxiix oo fiican 33 saxiix oo ay sameeyeen tan markuu ciyaaruhu ka fariistay Ferguson 2013dii. Wuxuu leeyahay Manchester, wuxuu leeyahay tababaro xumi iyo waxaa isu raacay, uu leeyahay saxiix xumi. Wuxuu leeyahay tababarayaashu ay la wareegeen muddooyinka ugu dambeeyey 33 ciyaartooy Manchester ay la wareegeen tan iyo Ferguson, kaliya laba ciyaaryahan bis unbaa fiicnaaday buu leeyahay. Mid waa Bruno Fernandes buu leeyahay, midna waa Ibrahimovic buu leeyahay. Inta kaloo dhanba qaarna gebi ahaanba waa totally zero, qaarna wuxuu leeyahay weli sidii laga rabay ma ahan. Man United sida Ronaldo kale uu kala jeedaa macnaha. Waa ka bal fiir liskan, waa ciyaartooy Man United ay la wareegtay tan 33dii. Ninka wuxuu 33 ciyaartooy waayaa, keliya laba bis baa fiican buu, Bruno iyo ninka la yiraahdo abaa fiicnaa yacni iyo Ibrahimovic. Inta kale waa zero uu leeyahay. Ibrahimovic oo tig uu la saaray iyo Fernandes, dadka kale oo yacni bandhigooda uu far ku godana yacni Waa xun ma yirin, laakiin ma dhihin, laakiin far buu guud wuxuu leeyahay sidii laga rabay ma unu ciyaarin, 75% sidii laga rabay ma laga helin. Waa sida Herrera, Luke Shaw, Matic, Fred, Maguire, Cavani, Ronaldo. Kuwa gebi ahaanba totally flopkan ah waa Fellaini, Juan Mata, Angel Di Maria, iyana waa gebi ahaanba zero ku leeyahay kuwaas. Fellaini ka bilow ilaa Mata ku xiji, Marco Rojo ku xiji, Di Maria, waxaas dhan waa gabi ma jiraan flopya wiilaa. Blind, Depay, Schweinsteiger, Darmian, Schneiderlin, Martial, Bailly, Mkhitaryan, Pogba, Lindelof, Lukaku, Sanchez, Dalot, James, Wan Bissaka, Donny van de Beek, Telles, Amad, Jadon iyo Varane. Wuxuu leeyahay kooxda marka maalayacni bay ciyaarta u wadataa uu leeyahay. War tan iyo Ferguson markuu baxay 30 iyo keenan saddex laba nin baa ka ficnaaday buu leeyahay, macnaha inta kale cimad maanu lahayn buu leeyahay. Midda kale xitaa Majberi ayaa maha ku siinayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brigham, xilli la sheegay Arsenal ciyaartoyga hadda kahor kabtan ka qaadeen 2009kii Xhaka inay had dib ugu soo celinayaan hogaamiyaasha kooxda Arsenal. Waxaa la sheegay hadda in Xhaka iyo saxiixa cusub ee Gabriel Jesus ay qayb ka yihiin baa lagu leeyahay ciyaartoyga qolka dharbedelashada hogaamiyaasha ka ah ee Arsenal, walow kabtanku yahay Odegaard, laakiin waxaa leeyahay hogaamiyaal kale ay hogaamiyaasha ugu sareeya kooxda bay kamid yihiin baa leeyahay labada nin oo runtii kooxda seasonkan labada ciyaar ugu horeyna guul ay ku bilowday iyagabaa ka dambeeyay baa leeyahay. Runtii labada nin hogaamiyaasha kooxda ku jiraan baa leeyahay runtii, xilli Ancelotti uu u sheegay labada nin Faransiiska cimad inaynan lahayn oo sidii la rabo aynu u ahayn. Ancelotti wax ma qarin, wuxuu leeyahay Tchouameni iyo Camavinga iguma tusin buu leeyahay tayada ay leeyihiin tababarka, tayada ay leeyihiin tababarka iguma tusin buu leeyahay. Waa wax iska caadi uu leeyahay, maxaa yeelay fanaanada Madrid in la xirta ayaaba wax culeys qof kasta ku ah, ma fudud leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waqtigooda iska sugayaan Tchouameni. Marka Camavinga wuxuu leeyahay ninka kan sida aan ka rabay weli uma muuqanayaan buu leeyahay, xilli toddobaadka la arkay Hazard inuu hab cusub ciyaarsiinayay, waxaana uu ku daray sista toddobaadka weerarka. Waa ninka hadda ku dhibaatoonaya Madrid yaa toddobaadkan hab cusub buu helayo weerarku ku daray, xilli jamaahiirtu caalamka ay leeyihiin yaa ciyaartooy badan baa adduunkan waxaa jira ciyaartooy la buunbuuniyo oo aan u qalmin in la buunbuuniyo, galab galab ah, waxaana jira ciyaartooy yacni u qalma in la buunbuuniyo aan la buunbuunin. Benzema hadda sanad dhaweyd u buunbuuninta helaa mooyaane, wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartoygii aan yani u qalmay in la buunbuuniyo ama wixii u qalmay inaan la siin bay ahayn. Seasonkan hadda Premier League maalin weyd Ballon d'Or waa la soo saaray, 30-ka nin kuma jirin baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Isbaanarka Rodri. Rodri qayb kama noqon baa lagu leeyahay 30-ka nin xataa gabi ahaan. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka mid ah ciyaaryahanada loo yaqaano yaa kuwa aan la buunbuunin ee laacibiinta ah, saaxiib yaal, ee adduunka ku nool. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kasoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaa. Nabadgelyo.